Bismillaahi raxmaani raxiim. Waryaadhaheen, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u dheereeyo, isaga iyo qoyskiisa, cayladiisa iyo xaasaskiisa iyo caruurtiisa oo dhanba iyo faamiligiisa oo dhanba. Ilaahay cimriga ha u dheereeyo madaxweynaha miirka qaba ee geesiga ee ciilay rag badanoo aan ogahay, ciilay ee ka dhigay inay habeenkii bustaha ka hoos ooyaan oo xumadda iyo kaarka iyo balqanka iyo siinka iyo duufka iyo xaakadu saa uga socoto, ee Muuse ciilay, ee Muuse uu ku noqday dacarta iyo gubtaanyada iyo sunta uu ku noqday Muuse, ee xanuunka Muuse leedhaa ku dhacay. Dad badan ayuu xanuunka Muuse Biixi leedhaa farabaas ku hayaa. In badan wuu soo ritay oo sariiraha iyo bustayaasha ayay ku hoos jiraan, oo caylado badan ayaa tarabtarab u jiifa oo laysu la geliyey yar iyo weyn oo Muusowda habeenkii haya. Waa madaxweynihii ugu saamaynta badnaa ee 1 milyan inka badan magaciisa Facebook lagu soo qoray. Waa madaxweynihii ugu saamaynta badnaa ee nijaas weliba shir jaraa'id ay la soo fadhiisato oo lacaga kaga khasaarto. Waa madaxweynihii dacarta iyo sunta ku noqday cadowga sokeeyaha iyo mid shisheeyaba. Waa Muuse Biixi Cabdi. Waa hal adayg wiilhooga oo aan la loodin karin oo cadowga Somaliland mid shisheeyaa iyo mid sokeeyaaba sutida u qabtay. Xanuunka Muuse Biixi leedhaa markuu kugu dhaco calaamado gaaruu leeyahay. Xanuun waliba calaamaduu leeyahay, symptoms. Xanuunka Muuse Biixi leedhaa markuu kugu dhaco, waxaad badsanaysaa hadalka iyo hadarka, waxaad badsanaysaa shirka jaraa'id ayaad boobaysaa adigoo dheg la qabta aan lahayn. Buurta iyo bannaankaba waad ku qabanaysaa, xitaa buuraha ayaad shirka jaraa'id la fuulaysaa, ilaa Cawaala Suqaar ayaad ku qabanaysaa shirka jaraa'id. War may fahti? Waa marka xanuunka Muuse Biixi leedhaa kugu dhaco. Facebook liveka ayaad badsanaysaa. Xanuunkani calaamadaha uu leeyahay comment sectionka ayaad ku dagaalamaysaa, Facebook liveka ayaad soo gelaysaa, baraha bulshada ka dhammaan maysid. Xanuunka Muuse Biixi leedhaa markuu kugu dhaco, weliba markuu ku soo rito, inta hore bukaan socod baa tee, markuu ku soo rito waad buuftaamaysaa, afka iyo gafuurkaa taagaysaa. Qolada afka iyo gafuurka taagan haddaa maqaaxyaha iyo meelaha ku aragtaan, xanuunkii Muuse Biixi leedhaabaa haya, waa bukaan socod. Wixii caana iyo nabadba ahayn waa la kala qaadaa, ka yaaco, ka carara. Muuse Biixina waxaan leeyahay jiroo joog Muusow, waanu ku berber taagannahay, raggaagii waa joogaan, xabadda waa la ridayaa, qaranka waa la difaacayaa, wallaahi baa loo kala hadhaynin. Waxaanu ku leenahay guul iyo gobonnimo. Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha kuu dheereeyo Muusow, adig iyo faamigaaga iyo maxay ahayday cayladaadoo dhanba. Kuwa ku nacab ee guushaada nacab ee jiritaankaaga nacab ee shakhsiyadaada nacab, Ilaahay jahannamaha ka waraabiyo, jahannama Ilaahay ha ka waraabiyo, Ilaahay ha jabiyo Muusow, cidduu doona ha ahaadee. Guul iyo gobonnimo.